Daawadayaal, Manchester United kulankii ugu horreysay saaxiibtinimo xilli ciyaareedka cusub isugu diyaargaleen ama dabcan diyaargarow ugu galeen waxay la ciyaareen kooxda Rosenborg. Socdaali ahayn waxaa looga badiyay 1-0. Qeybihii dambe ciyaarta ama xilliga dhimashada shabaqooda la gaaray. Haddaba kulankan waa tijaabo koowaad, micno badan ma sameyna, laakiin waxaa laga bartay waxyaabo muhiim ah oo taxliil u baahan. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa ninkii ah Mason Mount weli ma aysan u suuragelin United inuu saldhigto xilli ciyaareed kale soo lacag badan Chelsea looga soo qaatay, dhaawaco inta badan ku maqnaa kooxdana ma uusan caawin. Haddana kulankii koowaad ee pre-seasonka ee baashaalka 45 daqiiqo ugu horeysa ciyaaray Mount wuxuu kamid ahaa xidigihii flopka noqdeen. Sidoo kale isla ciyaartan waxaa laga bartay Ruud van Nistelrooy dib ugu soo laabtay Manchester United oo hadda kamid ah kaaliyaasha la shaqeyn doona Ten Hag, waana weeraryahankii hore ee kooxda dabcan xilli dahabiya ku qaatay bilowgii qarnigan. Marka Van Nistelrooy soo laabashadiisa iyo keedka inuu fadhiyay uu Ten Hag la shaqeynayan waxay ka mid ahayd ciwaanada kulankan laga bartay ama lagu arkay. Sidoo kale ninkii Marcus Rashford ahaa niyadjabkii Yuurada uu kala kulmay meeluu iska dhigay, wuxuu diyaar u inuu caawiyo kooxda Manchester United xilli ciyaareedka cusub. Asigana shalayto ama wuxuu kamid ahaa kuwii Man United u ciyaareen bandhigooda iska galab galab ahay, 45 daqiiqo ciyaare. Rashford waxaa leeyahay marka weli ma saldhiganin ama fadhiyo, wuxuu rabaa kulamada soo socda inuu bandhigii sare u qaado maadaama ciyaartii shalay ay ka jabneed. Waxaa kaloo kulankan laga bartay Manchester United dabcan ciyaaryahankooda Casemiro oo kooxda ka tagaa la dhahay in ciyaartooyda koowaad uu shalay shaxda soo galay, wuxuuna ahaa kabtanka kooxda. Nasiib wanaag asaga xitaa wuxuu ka badbaaday jallaafo adag oo loo dhigo lugta laga jibi rabay. Marka waxaa la Casemiro weli kooxda ma uusan ka tegin, kabtanna waa laga dhigay kulan koowaad. Ma waxay ka dhigantay inuu kooxda baaq kusii ahaan doono? Ee waa la isweydiinaa. Waxaa kaloo isweydiin mudan Jadon Sancho waaba laga reebay kulankii koowaad ee United ciyaareen, sababtoo ee maalmo ka hore kooxda kusoo laabtay, tababarka uu sameeyey, macalinka way heshiiyeen. Waxaa leeyahay marka weli Ten Hag ciyaaraanka ma uusan cafin marba haddii kulankii koowaad ee saaxiibtinimo ee Rosenborg lala ciyaaro uusan qeyb ka noqonin. Sidoo kale kulankan waxyaabaha kale ee laga bartan waxaa qeybka marka lasoo qaato United waxaa leeyahay ilaa hadda ma fadhiyo balaanka Ten Hag, wuxuuna wadaa cabashadii iyo sidoo kale cataawi xilli ciyaareedka ku dhamaystay. Markuu kulanka soo idlaadayba isla shalay, halka uu dhihi lahaa waa kulankeeni koowaad, ciyaartooyda ma diyaarsano, wuxuu bilaabay inuu weerar ku qaado ciyaartooydiisa kooxda koowaad ee Manchester United. Wuxuu dhahay meeshan waa Man United, standardka kooxda wuxuu dhahay aad u sareeya, ninkii aana bandhig fiican sameyn wuxuu dhahay kama yeelay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay sidaan u ciyaarna bandhigeena aad u liitay, waxaan u baahan leeyahay kulamada soo socda inaan bandhigeena sare u qaadno. Marka isla markiiba Ten Hag wuxuu bilaabay cabaadkii iyo xanaaqii iyo ciyaartooydii inuu weerar ku qaado oo aad iyo aad uu dabcan ula dagaalamo. Sidoo kale tan ee Manchester United performancega kan ugu bandhiga fiican wuxuu ahaa goolayaha dhalinyarada ee Jaga lagu magacaabo Radek Vitek Dutch. Ninkan waxaa leeyahay dabcan goolayahan Jaga ah 6 feet iyo 6 inji waa dherarkiisa, bandhigii uu sameeyeyna innaba caadi ma ahan. Xilli ciyaareedka hore amaa waxaa lagu siiyey kooxdii Stanley ku maqnaay, laakiin shalayto goolka xilliga dhimashada shabaqiis la gaarsiiyey markii meel liska dhigo Radek Vitek, waxaa leeyahay kooxda Manchester United goolayahan wiilka dhalinyarada goosha ugu jiray ee si brilliant ugu ciyaaray. United kulankooda xiga Sabtiga waxay la ciyaari doonaan kooxda Rangers, kadibna dhankaasi Mareykanka ay aadayaan oo Arsenal iyo Real Betis iyo Liverpool ay kula soo ciyaari doonaan. Way soo laaban doonaan, waxaana u bilaaban doonaa xilli ciyaareedka. Marka Man United kulankooda Rosenborg guuldaro 1-0 kala kulmeen aan falanqeynayna, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta.